Uu soo gabagaboobay dhegeysiga dacwadda kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah xukunsane maxkamadda gobolka Banaadir ee hore ugu xukuntay dil toogashaha kadib markii ay sheegtay in lagu helay dhammaan eedihii lagu soo eedeeyey. Ayaa waxaa maxkamadda racfaanka ay maanta sheegtay in ay soo gabagabaysay kiiskaasi dhegeysigiisa kadib racfaan ay ka furteen ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sidoo kalena maxkamadda ay go'aan ka gaari doonto kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Qodobka 120 ee xeerka habka ciqaabta, faqradiisa koowaad xarafka ba, isla markaana raacaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86 ee xeerka habka ciqaabta, waxa ay uga soo go'aan gaari doontaa kiiska maanta ay maxkamaddu dhegaysatay gabagabadiisa sida ugu suurtagalsan, waxaana soo mudayn doontaa fadhiga loogu dhawaaqi doono go'aanka maxkamadda haddii waa la yidhaahdo. Fadhigii maanta ay maxkamaddu ku dhegaysatay difaaca eedeysanaha qayb ka mid ah, sidaa oo kalena ay dhegaysatay dhakhaatiirta ka socday isbitaalka Rajab Day, dhegaysatay gabagabada dhinacyadu ay soo gudbiyeen maantay. Intaas ayuu noogu egyahay, fadhiguna waa inoo xiran yahay. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum.
Qaar ka mid ah ehelka Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ka hadlay waxa ay ka filanayaan maxkamadda, maadaama guddoomiyaha maxkamadda racfaanka uu sheegay in kulanka xiga ay maxkamaddu ku dhawaaqi doonto go'aanka kiiskaasi oo ah kama dambays. Waxay sheegeen inay ka rajeynayaan in cadaalad ay heli doonaan, sidoo kalena waxay dalbadeen in go'aankaasi ka soo bixi doono maxkamadda racfaanka lagu saleeyo shareecada islaamka, wax walba oo shareecada islaamka ay u go'aamisana ay qaadan doonaan. Sidoo kale waxay ka hadleen doodihii muddooyinkanba maxkamadda racfaanka ay ka yeelanaysay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo weliba markhaatiyaashii halkaasi lagu soo bandhigay.
Oo saldhiggiisu uu yahay shareecada islaamka ayaan ka rajaynaynaa, waana ku qanacsannahay haddii shareecada islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Laakiin haddii aan marag uu yahay kuwii hore oo caddayn wixii xeer ilaalintu ay keeneen ay yihiin oo sidaas maaragtay xaaladdu sidaas lagu xukumo, haddee wax aan ku qancayna ma aha. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta islaamka, xukunka islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, qof walba xuduud xira waxaa ah diinta islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadshaa, Soomaalidu tiraahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tiri haddaan beenta iihin nidhaahno runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo dibad waa loo jeedaa siday u dhacayso. Waxaan leeyahay horta waxa uu ugu dhex baahay waxaa la yidhi dabkii munaafiqshida muslimnaa ku gubta. Waxa weeye arrintan ciddan Luul Cabdicasiis iyo annaga dad walaalaah oo isla dhashay oo ehelah oo isku dhaxay oo ilin isku dhalay oo Luul keliya ahayne boqolaal ilmaa iyo xaasas iyo cido ayna dhex mareenaan nahay. Dad walaalaa ayaan nahay, dad kala go'aya maanta oo Luul iyo Sayid Cali ku kala go'aya ma nihin. Waa mid hore u taagneed oo walaaltinimo dhalasho ah oo hore u jirtay, jirina doonta ayaa horta jirta. Waxaana weeye qofka muslimka waxaa looga baahan yahay labada qof markay wax kala dhex galaan aslaax baynunaas inuu dhex dhigo. Ma aha, looma baahna inuu fidno basiin ku sii shubo oo uu ummadda isku sii halaajiyo, horta looma baahna. Wixii wanaag aa ka geysan karto oo aslaaxa ka geyso, haddaadan ka geysanaynin shartaada ummadda kala har. Waxaan leeyahay waxa baabuuniyey marxaladda maanta jirta gaarsiiyey waa social media.
Maxkamadda waxaan ka filaynaa kuna u sheegaynaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, oonu malaynayno inuu yahay nin mas'uula, in uu codsigeena aqbalo. Codsigeenaasoo ku saabsan waxaan ogolnahay ama raalli ku nahay in wiilkeenna shareecada islaamka naloogu bandhigo xukunkaasna, annaguna waa ku qanacsannahay. Dadka kale oo ehelada Luulna Waxaan u malay inuu ku qanac, sababtoo ah qanaca waxaa keenaya islaamaan nahay. Qofka islaamkaana wuxuu ku qasbaya inuu ku qanacsanaado shareecada islaamka. Waxa ugu fiican oo ku qancaynaba ah, maadaama ehludiin aan nahay, wiilku ehludiin uu ka soo jeedo, waxaan u dooranaynaaba ah inaan reer diineed nahay. Sidaas darteed waxaan rabnaa shareecada islaamka. Haddii wiilkeena lagu helo, waxaan diyaar u nahay oon qaanac ku nahay in lagu fuliyo.
Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad. Adduunyada dadka ku nool, muslim iyo gaalo, cadaaladay dalbadaan. Qofku inuu cadaalad dalbado waa shay muhiim ah. Qofkii muslima, qofkii gaala, qofkii diinle, qofaan diin lahayn, qof walba, qolo walba qaanuunka u degsana cadaaladda u dalbaya. Annagu horta dad islaamaan nahay. Maadaama aan dad islaama nahay, waxaan u baahan nahay cadaalad ku salaysan shareecada islaamka. Waa waxa ugu sahlan oo lagu kala bixi karo. Ma dareemaayo wiil gabadha ciddeedu inay leeyihiin shareecada islaamka ma rabno, kama aanaan maqal. Annaguna dadkii wax lagu sheeganayaan nahay, waxaan la taagannahay inaan shareecada islaamka rabno. Horta in waqti badan lagu lumiyo ama lagu dambaabo ama maaragtay wax aan lagu kala fududaanayn waqti lagu lumiyo, horta taasaaba ka dhow. Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada islaamka dembiile ku yeesho, raalli iyo nus. Haddii lagu waayana, raalli iyo nus. Inaan ka heli doono maxkamaddana 100% waa aaminsannahay. Maxaa yeele dalabkan annagu dhiibanna dalab qaldan ma aha. Annagu na soko marse ma lihin, na shisho mari ma lihin, na dhoweyso annaga hoosta na geli ayaga xagga gee ma aha. Na sin cadaaladda noo sin. Intaasaan joog.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.